Waxaana muddooyinkii u dambeeyey soo kordhayey in Oromadu ay si weyn ugu soo fidaysay dhinaca magaalada Jigjiga iyo deegaano hoos yimaada. Xaalad colaadeed iyo weliba khilaaf dhinaca dhulka salka ku haya ayaa waxa uu ka aloosnaa maalmihii u dambeeyey oo ka dhex taagnaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada, kuwaas oo isku haya dhul ku yaala deegaankaasi u dhexeeya xuduudda labada dhinac, iyadoo Oromadu ay si weyn uga soo horjeedo islamarkaana ay ciidamo badan soo dhoobtay goob ay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay geeyeen bar kantarool oo ay doonayaan in ay cashuura ku qaadaan, taas oo maamulka Oromada ee Itoobiya ay si weyn uga soo horjeesteen islamarkaana ay diidan yihiin in halkaasi barta kantarool la keenay ay tahay dhul ay iyagu leeyihiin. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromada Itoobiya ayaa weerar ku qaaday barta kantarool ee dhowaan laga soo raray agagaarka buurta Kaaramadla, iyadoo oo la geeyey meel u dhow deegaanka ama degmada Baabili. Oromada ayaa sheegtay in halka kantaroolkaasi la keenay ay tahay dhul ay leeyihiin, islamarkaana uu khatar ku yahay, islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalidu uu isku soo fidinayo dhul ay iyagu leeyihiin. Goobta bartan kantarool la geeyey oo ah deegaanka lagu magacaabo Qoloji, oo ah duleedka xero barakacayaal oo ay leeyihiin, oo ah deegaan ay ku nool yihiin dad barakacayaal ahi. Sida lagu baahiyey wargeyska The Reporter oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa, ayaa waxa ay dowlad deegaanka Oromadu ay ku eedeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida in ay soo weerareen islamarkaana ay ku soo xadgudbeen xuduudooda. Waxa ay Oromiya sheegtay in lasoo raray bar kantaroor oo laga soo qaaday buurta Kaaramadla, islamarkaana la keenay deegaan ay leeyihiin oo ku dhow degmada Baabili. Waxay Oromadu sheegtay in aanay marnaba aqbalayn bartaasi kantarool ee la keenay deegaankooda. Oromada ayaa waxa ay ciidamadeedu fadhiisamo ka samaysteen duleedka xerada barakacayaasha ee Qoluji, halkaas oo ay sheegeen in qaxoontiga halkaasi ku sugan ay dowlad deegaanku doonayaan in ay keenaan islamarkaana xoog ku soo geliyaan magaalada Baabili oo la dejiyo, taasoo sheegeen inaanay marnaba aqbalayn. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ilaa iminka ka hadal xaaladda colaadeed iyo dagaalada halkaasi ka aloosan. Hase yeeshee waxaa arrintaasi cambaareeyey oo si weyn uga soo horjeestay ONLF oo sheegtay in arrintaasi tahay xadgudub ay Oromadu ku sameeyeen dhulka Soomaalida Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay ONLF ayaa lagu sheegay in ay cambaareynayaan tallaabada ay Oromadu ku doonayso dhulballaarsiga ee ay ku soo fidayso dhinaca duleedka magaalada Jigjiga. Waxaanay sheegeen inaanay marnaba aqbalayn in Oromadu ay dhulballaarsi ay ku soo gelayso Jigjiga agagaarkeeda ay halkaasi ka samaystaan. Si kastaba ahaatee, khilaafkan u weyn iyo xaaladan colaadeed ee ka dhex aloosan Soomaalida iyo Oromada ayaa ah mid salka ku haya dhul ay isku hayaan labada dhinac, waxaana muddooyinkii u dambeeyey soo kordhayey in Oromadu ay si weyn ugu soo fidaysay dhinaca magaalada Jigjiga iyo deegaano hoos yimaada. Oromada ayaa waxa ay gacan ka helaysaa dad Soomaali ah oo deegaankooda ku biiray imika, islamarkaana ay isbahaysi cusub samaysteen Oromada, kuwaas oo iyagu ah dad Soomaali ah oo dhinaca Oromada dega ama xuduud ay leeyihiin. Waxaanay Soomaalidu walaac weyn ka qabtaa in Oromadu ay si weyn ugu soo dhawaato islamarkaana ay ugu soo fido dhinaca magaalada Jigjiga iyo deegaano kale oo ka baxsan Jigjiga ee gaar ahaana gobolka Saafan. Si kastaba ahaatee, xaaladani waxa ay sii murginaysaa xaaladaha dhinaca colaadaha ee ka taagan dalka Itoobiya, iyadoo wakhtigan ay xaalado kala colaadeed ay ka aloosan yihiin dhinaca waqooyiga Itoobiya, kuwaas oo u dhexeeya Amxaarada iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Dad badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeeyey walaac ka muujinayeen isfidinta ay Oromadu isku fidinayso dhulka Soomaalida.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.